Baarlamaanka Puntland ayaa ka soo horjeestay mooshinka ay ka keeneen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada Jubbaland. Haddaba waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Siciid Xasan Shire oo ay weheliyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka maamulka federaaliga ah ee Jubbaland uu xiriirka ugu jaray dowladda Soomaaliya. Siciid Xasan Shire ayaa xusay inuu sharci darro ahaa mooshinkaasi baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheikh inuu mowqifkiisa kaga aadan arrintaasi uu qeexo.
Baarlamaanka Puntland wuxuu la qabaa dowladda Puntland, wuxuu aqoonsan yahay iyada iyo baarlamaankeedaba inuu sharci yahay, si sharcigana u dhisan yahay. Mar haddii dadkii ku noolaa Jubbaland intay tashadeen oo shireen, dowladda federaalka ah doorkay ku lahayd ilaa madaxweyne iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo dherisa goobjoogka ah meel maragle dowladdeedan lagu dhisay, baarlamaankana lagu dhisay, cid hadda kale ay uga baahan tahay aqoonsi ama xilka qaadis ama mooshin ma uu jiro. Taa hoostaan ka xariiqayaa.
Baarlamaanka Puntland ayuu sheegay inay cambaareynayaan islamarkaana uu horey uga digay mooshin laga keeno golaha wakiilada Jubbaland. Shire ayaa ka dhawaajiyey kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka Puntland in looga doodi doono qaabka ay wax u wadaan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana arrintaasi oo warbaahintu ay wax ka weydiisay uu sheegay inay xaq u leeyihiin.
Anigu waa la sameeyahaa Jawaari, waa kala hadlay madax gudoomiyaha, waa u sheegay arrintaas aan maqlayno, arrin aan ku fiicnayn sumcaddana baarlamaanka federaalkana u fiicnayn, idinkana idin fiicnayn baan ku niri inuu wax ka qabto. Waxaanu iska ogeyn waxbaan ka qabanaya arrintaa si qaldan inaan loo adeegsan baarlamaanka federaalka oo dad kale aanay haddii iyaga waxuun ay haatan ama kala tirsanayaan ama ka dhaxayaan inaan idinka laydin soo marin khilaafkaas oo aanu dowladda dhexe ragaadin, ummadda Soomaaliya dhib u geysan. Arrinta waa kala hadlay guddoomiyuhuna waxbaan ka qabanayaa aan isku ogeyn. Waliba wuxuu sheegay inuu prime ministerka ay u dirayaan Kismaayo, waana u direen arrinta madaxweynaha ka wada hadleen xal laga gaarayo. Annaga halkaasaan ogeyn, dadaal badan baan ka samayn. Puntland, dowladda Puntland oo Soomaaliyeed oo federaalka weeye, waxban bay waxay ka tahay dowladda federaalka. Baarlamaankuna hadduu dariiqii loogu talagalay iyo shuruucdii dalka loo dejiyey ku dhaqmayo, baarlamaanka federaalka oo Puntland ay qayb ka ahayd, Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed haddaan weli baarlamaan samaysan, kulligood dowladda federaalka hadday xukuumad tahay iyo haddii ay tahay bay qayb ka yihiin dowladda federaal, iyadana hoos tagaan. Wuxuu ka soo galaa wixii maamul goboleed sharciga oo lagu fulinayo oo sharci darro ah qayb bay ka yihiin. Haddii Puntland haatan la yidhahdo baa mooshin loo qaadaya baarlamaankeeda, iyo haddii la Koonfur Galbeed baa loo qaadaya, iyo haddii Jubbaland loo qaadaya, wixii sharci darro ah waa isku mid. Xaq bayna u leedahay maamul goboleed kasta oo Soomaaliyeed inuu ka hadlo oo jawaab ka bixiyo wixii sharci darro ah.
Tan iyo markii baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen inuu sharci darro yahay baarlamaanka Jubbaland, waxaa soo baxayey eedeymo uga imaanayay dowladda Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale arrintan iyaguna dhankooda soo dhoweeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siciid Axmed Soona, TV-ga Kalsan, Garowe.